Dooshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee.
Waa munaasabad dhicitaankeeda si qurxoon loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa ujeedka dhicitaankeedu ahaa shaacinta laba musharax oo kala matali doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Berbera, doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Somaliland. Labadan musharax oo kale ahaa Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo isna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cawqaal, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cawqaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey
golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba. Waxaan leeyahay xusbiga waa ragaanu iska hubna, annagu shirabo hubana, annagaa shirabnay, annagaa soo xullay. Xusbigu inuu nala qaato, inuu nala qaato.
Waxba anigu hadal badin maayo. Caawo farxad dheer dheer bay ii tahay, sababta oo ah ragna aan gola keennay muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay. Waxaanu ka soo shaqaynaynayna waxaanu nahay wax idinka labada nin. Nin horta waa Cabdi, reer Saaxil way garanayaan, aqoon bay u leeyihiin, sababta oo ah maanta anigu Cabdi Qaxwo kaga warrami maayo Berbera, ninkii garanayaa wuu garanayaa. Ninka kalena, xildhibaanka kalena, waa nin leh sooyaal taariikheed oo siyaasadeed. Halkuu ka soo jeedaa waa halkii noo ahayd siyaasadda. Hadday noqoto, haddii beedamkeeda leeyahay siyaasadda, waa ninkaasi, waa shaqo leh, waa nin tabarucaad badan, waa nin tabarucaad badan, muddo badanna soo shaqaynayey.
Labada xildhibaan waxaanu u wadnaa inay qaranka iyo gobolka iyo degmada iyo dadkaba anfacaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maantana gunaanadkeedii baanu taaganay, aanu taagaanay labadaa nin ee maanta la soo sharaxay ee la soo dhigay. Midna waa baarlamanku, waa shaqo leh, midna waa degaanku, waa waxa weeye Cabdi Qaxwe. Waxaan horta Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo.
Labada xildhibaan ee warkooda maqlayseen waanu ku raagnay, waanu soo xullay. Waxaanu kula ballamaynaa, haddii Laha yidhaahdo, gobolka inay u shaqeeyaan.
Ilaahay labadaa xildhibaan ee maanta reer Wacaysuu soo doortay, reer Wacaysuu soo doortay ee aynu duca iyo gacmo furaqa ku soo dhoweeyanaa.
Waxaa inoo ballanaa inaynu cudud lixaadle ku dooranno.
Musharax oo qiimo leh, shaqo leh, iyo Cabdi Qaxwe oo labadaba aad garanaysaan. Cabdi Qaxwe waa nin reer Berbera.
Soo helay nin baa waa la doono, waa la soo helay. Ilaa iyo wakti fog baa la baarayo, lala rafanayo, laakiin innagana waajibkeennu waxa weeye caawa inaynu sacab garaacno, berrina dareero ma aha. Waxaa maalinta laydhaha way soo baxeen bay hawshii laga dhammaanaysa.
Galay inay inamadii soo kala saaraan ee labadaa keenay, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Labada musharaxna waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Geesta kalena halkaasi waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Beesha ay Cabdiya ka soo jeedaan Shaqale waxa weeyaan had iyo goor beesha ugu horraysa ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil kaalinta koowaad gasha.
Haddaan ka maqnaan lahaa inaan dembi bay ku noqon lahay. Salla caleh, aad baan ugu faraxsanahay, waan idinku faanayaa, aad iyo aad baa sharaf u samayseen. Laakiinse waxaa la yidhi ciyaar waa gelin dambe. Waar may maqlaysaa de? Waxaasoo may maqlaysaa? Number one baa laydinka rabaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doortay firfircoonidooda, aqoontooda, akhlaaqdooda iyo waayo aragnimada ay leeyihiin.
Xildhibaan Shaqale oo anuu ahaa ardayga ahaa xagga kubadda oo runtii taariikhda laga sheekeeyena ka ah, iyo xildhibaan golaha deegaanka, labada waxaan leeyahay
Maxaa laynaga rabaa haddaad tihiin dadkii soo xulay labada musharax iyo dadweynaha reer Saaxil? Waxaanu inagu mahadnaqaynaa xisbi ahaan sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee qarannimada lahayd ee aad uga qayb qaadateen diiwaangelintii codbixiyayaasha ama dib u furistii diiwaangelinta ee dhowaan inoo xidhantay. Sidaad uga qayb qaadateenna hambalyo, hambalyo ayaan reer Saaxil leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labadii musharaxa lasoo xulay, iyaguna dhankooda u mahadnaqay dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha aad iyo aad noo soo sharfay ee halkaa noogu yimi, ee xafladdeeda ka soo qayb galay, ee na qiimeeyey, ee sida fiican halkaa wakhtigoodii qaaliga ahaana soo siiyey. Markii la hadlayay waxaa lagu celceliyey reer Wacays baa soo xulay, laakiin anigu waxaanu aaminsanay in gobolka Saaxil la soo wada xulay. Waxaanaanu aaminsanahay in dadka reer Berbera ay si fiican noo wada dooranayaan, cid kastaba ha ahaadaane. Marka waxaan ku rajo weynahay inay dadka reer Berbera halkaa aan maanta la imi iyo doorashadaa aan doonayo ee maanta isu soo sharaxay inay halkaan rabo ay gaadhsiiyaan.
Waxaanaanu noqon doonnaa, insha Allahu tacaala, inaanu noqonno ummadda reer Saaxil kuwii mideeya ee walaaleeya ee sima inaanu noqon doonno, ee aanaan reer qura ku ekaan doonin, insha Allahu tacaala. Saaxil waxay xaq u leedahay iyo waxa ka maqan iyo xaqa ay leeyihiin madaxdii xusbiga Kulmiye caawa halkan fadhida, waxaan maqashiinaynaa inay wax badan ka maqan yihiin Saaxil, wax badanna dowladda Kulmiye u qabatay.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.